La yidhaahdaa waxa sameeyey, heestu way cusub tahay, waxa sameeyey nin la yidhaahdo Daahir Cabdilla Calasow ayaa ereyada iskale. Laxankana waxaa sameeyey Cabdikariim, anna waan qaadayaa. Waa hees wadaniya. Waxaan rajaynayaa inaad jeclaan doontaan. Kuwa kale haddaad iga baahataan waan hayaa.
Waa idin salaamay.
Nin xambaarito dadka laynayaa tahay, dumarkiyo caruurtiyo duqowiyo aqoonyahan aanu jirnaxayno dabargoynaya.
Farmaajo.
Dab nin xambaarito dadka laynayaa tahay, dumarkiyo caruurtiyo duqowiyo aqoonyahan aanu jirnaxayno dabargoynaya. Nin dalkiisi hooya dollar siistay baa tahay, dulli ruux ku noolo taariikh joogsadaa tahay, nin walaalkiinuu dilo ku ducaystay baa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa ini salaamay. Soo dhawaada walaalahay macaan. Wada muhiim and important waxyaalaha connection kale oo aan ka hadlayno in maaragtay laga wada qayliyo oo laga wada dhiidhiyo. Maalintii la asaasay federaalka oo la ogolaaday in la saxeexo, Soomaaliya waxay noqotay 18 gobol ay noqotay oo Banaadir ay ku jirto. Marka maxay tahay waxyaalaha wacdarada oo Banaadir iyo madax banaanideeda kusoo noqnoqonahaya oo looga hadlahayo meel kasta oon u hay labadan habeen loo hadalhayo Banaadir? Saad u ogtihiinba, dad badan baa ka hadlay. Ilaa shalay waa ka hadlaayay, ilaa daraadna waa ka hadlaayay, maanta waa ka hadlahaya, caawna waa ka hadlahaya. Sababtu wax kale maahan. Federaalka markii aan fiirino buugga yarka oo federaalismaha oo aanan dhammaystirnayn, waxyaalihii 18-kii gobol oo Soomaaliya oo lagu gaaray oo la saxeexay ay wada nool yihiin qaarkood maanta, qaarna ay dhinteen, ayaa waxaa ku jirta gobolka Banaadir inay ka tirsan tahay 18-ka gobol. Marka qaladku xagguu ka socdaa? Sababta loo sameyn waayey dadkii mateli lahaa oo tillaabo loo qaadi waayey maxay tahay ay Banaadir uga dambaysaa gobollada kale intay dhismahayaanay duulahayaanay socdaanoo sare micnahooda aan la aqoonin laga wada taagahayo? Maxaa dhacay Banaadir oo haddana kabitaalkii uu ku dhex yaallo, dowladdii ay ku dhex taallo, oo loo baahan yahay dowladda Villa Soomaaliya inay ku dhex ooli karto gobolka Banaadir, Muqdisho barkee way ku dhex ooli kartaa. Wadamada federaalismaha oo dhan arka, dowladdu waa dhex degan tahay, laakiin wadamada federaalka kulli waa wada federaal. Marka yaa iska leh qaladka iyo responsibilitaada aanan la arag oo sababtu ay tahay looga dhiidhin waayey gobolka Banaadir? Iyo maxaa jira maanta? Sababta maxay tahay qaraxii maanta la dhigay oo ciidamadu lagu leeyahay way ka gaareen immediately oo dadu kuma dhiman, laakiin miinadii la dhigay waa la soo saaray? Ulajeedadeedu maxay tahay? Waxyaalo badan ayaan iska weydiinaynaa. Waa in programka la share gareeyaa, asxaabta lala wadaagaa, WhatsAppyada lagu daadiyaa, si ma aragtay annaka nafteenno aan u ogaano go-aanka. Waxaan ka hayaa go-aan personal ah, saad adinkuna u maqasheen ninka la leeyahay Shirwac oo maaragtay maanta asaguna maaragtay ka hadlay wanaagga Galmudug iyo Galmudug say u duulayso oo cirka u gashay iyo Duulitaanka laga leeyahay oo kaleeto oo maaragtay gobolka Banaadir, labadaba waa ka hadlay maanta Professor Shirwac. Sababtuna maxay tahay looga hadlay? Barkee dastuurka markuu akhriyey wuxuu u caddeeyey shacabka Soomaaliyeed in ay lahayd maqaankeeda Banaadir, laakiin qaladka uu ka yimid cidda Mudulood inayna tilaabo u qaadin oo systemkii iyo weygii ay wax ku dhisi lahayd ba ay garan weysantaan u malaynaya. Barkee ayakaa laga rabaa, dastuurka waa siiyey, wayna ku qoran tahay dastuurka Soomaaliya in la dhiso maaragtay Banaadir, oo saasay 18 gobol ay ku tahay Soomaaliya, ayadoo weliba dowladduna ku dhex ooli karto, ay deganaan karto sida ay rabto, ay xafiisyo kalena banaanka ka furan karto. Ilaa waa dowlada, waa qasab dowladdu inay residence ku leedahay dowladaha federaalka say u dhan yihiin oo dhan. Marka maxaa jira? Sababta maxay tahay loo sameyn waayey raggii ayaka mateli lahaa oo federaalismaha ah oo Banaadir mateli lahaa? Sababta ayadoo ay qoran tahay ee dastuurka ku qoran tahay ay Mudulood uga dhaqaajin waayeen, ay u sameyn waayeen xildhibaano gooni ah iyo maaragtay wasiiro gooni ah oo Banaadir ay leedahay, ayadoo labadii Shabeellaba dib loo soo celinahayo? Markee dastuurkana waa ku qoran tahay taasu. Banaadir wixii hoos imaan jira oo dhan dib bay u hoos imaanahayaan. Labada Shabeello waa soo noqonahayaan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hooseba Banaadir ay kusoo noqonahayaan. Saas ayay waxay ka mid noqonaysaa dowla goboleedka Soomaaliyeed oo caadiga, sida Galmudug, Hirshabeelle, waxyaalo badan oo soo kala go-ayaa jira, laakiin way ku jirtaa dastuurka Soomaaliya, way ku qoran tahay dastuurka qabyadaa, way ku qoran tahay Banaadir in ay tahay gobol gobolada kale la siman oo federaalka. Marka ninkii hadlay oo dhawaaqo Ibrahim la dhahayo, annaku maanta aan iska buunbuuninayno, laakiin nin maaladucata uu yahay oo undisciplina uu yahay oon edab iyo akhlaaq aan lahayn oo wata carab laba afla ah oo dhinacna kaa goynahaya, dhinacna kaa dhaawacahaya, waana waxyaalaha laga cabsadoo laga naxo. Bay waaguu ka qudbaynayay, annaka dhan waa wada aragnay, Facebookyadaa lasoo wada saaray, annakaa matalinuu yiri. Okay, maanta inuu yidhaha Xamar annakaa matalayna ya oo Xamar waa magaalo madax, ma noqonayso federaal, xagguu ka keenay geedka xunkaa oo stupidka oo washensiga? Xagguu ka keenay? Federaalkay ku qoran tahay Banaadir inay dowla goboleedyada la siman tahee, ninku xagguu ka keenay asagu? Waa dadaanan akhlaaq lahayn, educationku ku yaryahay, aqoonin waxay tahay federaalku, ayaa iska wada daldalmahaya. Marka sababta caawa aan raba inaan idinku baleemiyo, inay ku kala dhiga waxay tahay, ma ahan dowlad goboleed cusub oo hadda la samaynahaya Banaadir, laakiin waxaa la rabaa dastuurka ay ku jirto Banaadir, ay 18-ka goboloo lagu sheegahaya ay Banaadir ay ka mid tahay. Sababta ay Mudulood u dhaqaajin waayeen, ay xildhibaano iyo wasiirro madax bannaan ugu samayn waayeen maxay tahay? Why ay gobollada kale ula tartamayeen Banaadir? Taasaan idin leeyahay. Marka waxaa jira maanta Shirwac si akhlaaq leh oo wallaahi kaanan waxba fahansaneyn anka oo fahmi karo ayuu Professor Shirwac maanta uga hadlay Muqdisho. Wuu sheegay, wuu caddeeyey inayna weligeed ahayd, ayna ka mid ahayd. Marka waktigeedii ayaanan maaragtay hadda aana la joogin. Sababtu maxay tahay? Sababta Mudulood oo lugta u jiidahayo oo u diidan yahay inuu gobolka Banaadir dhiso, sababtaas ayaa waxay u baahan tahay in la ogaado cudurkeedu wuxuu yahay iyo waxa lagu daaweyn karo. Sababtaasna waa sabab Mudulood dhexdooda, laakiin yaana laga dhaadhicinin shacabka Soomaaliyeed Banaadir inayna dowlad goboleed ahayn. Waa ka mid tahay, waana ku qoran tahay, dowlad goboleedkay ku qoran tahay. Marka wax la qaadan kara maahan. Marka anigu waxaan idin leeyahay, mataqaanaan, sababahaas inaan raadinaa la rabaa hadda. Sababta Mudulood oo u dhaqaajin weysan yahay, hadduuna dhaqaajin karin, waa inuu dadka u sheegaa, waa inuu gabdhaha Mudulood u sheegaa, waa inuu la tashadaa cidaha Hawiye si loo dhaqaajiyo oo xaquuqdeeda aana dib dambe loo cunin oo xaquuqdeeda ayada loogu celiyo. Markee dowladda waxaa enaf ka ah waxyaalo badan oo ayaka soo gala, ma fahmaysaa? Waxyaalo badan ayaa ka baxaaya faraha dowladda. Marka kelmaddaas waxay u baahan tahay inaad ogaataan shacabka Soomaaliyeed, Banaadir dastuurka Soomaaliya waa ku qoran yahay, 18-ka gobol oo laguu sheegahayo Muqdisho waa ku jirtaa. Marka intay ka socotaa fidnadu? Sababta ay 4 sano u saaran tahay miiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo miiska Xasan Cali Khayre ayaa waxay u baahan tahay in wax la iska weydiiyo. Taasaa waxay tahay very important in aan weydiino oo aan ogaano meesha ay dhibaatadu ka socoto. Hadday dhibaatada iyo ma aragtay gobolka problemkiisa ay dhibaato ku tahay cidda Mudulood, waa inay sheegaan, ay yidhaahaan: "War Hawiyaha lasoo fadhiisto, ma naqaano sida wax loo qaybinayo."
Meeshaana wax la qaybsanahaya ma jirta. Gobolkan Mudulooda iskale, Mudulood aana ogso wuxu qabanahayo, laakiin dad kale iyo qabiil kale iyo Raxanweyn iyo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo maaragtay dad kale, Galmudug iyo ma soo faragelin karaan. Farmaajona afka kama hadlina, salka dambe uu ka qaacay. Anaa inii sheegaaye, soomada arag kaartoon animaatikada ciyaalku fiirsadaan oo haadaayo beririq beririq dhahaya, taasuu sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wou og yahay marka ulajeedada uu Farmaajo u hadlo oo hadallada usoo tuuro ama qoraal ahaan usoo dhigo ama hadalkiisoo la googooyo loo keeno Facebooka oo live laga dhigo, barkee live kuma jira asagu, laakiin reply a la sameeyaa automatic. Markaa adiga reply samaysid, live aad kusoo noqonaysaa again. Marka sababaha u samaynahayo, wuxuu rabaa inuu dhiigga ku kiciyo cidda Hawiye, wuxuu rabaa cidda Mudulood inuu dhiigga ku kiciyo, in uu tuso intay stupid yihiin, ay aqli yar yihiin, ay aqli daran yihiin. Waa cay dadan oo nooc kalaa. Laakiin marka anigoo aan ku iraaho nin Garoowe ka yimid iyo nin Gada ka yimid aan Xamar u dhiibayaa, joy adiga inaan ku caayo un ku aflagaadeeyo ayaan kuugu talagalay. Waxa soo haray wiilkan xildhibaanka oo Raxan weynaa soo haray. Akhlaaqdaa ninka ku yar, qofkuna markoona akhlaaq lahayn oo daba dhilif yahay oo kabaha u wado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa waaye miir iyo maskax male. Waxaan u malaynayaa shaahi iyo kafeygii sixirka ku jiro oo la cabaayo cabe, barkee waa caaclaynahaya, waa dameer caws waayey oo iska caaclaynayo, meel iska taagan oo caacdaas ku haya. Marka anigu waxaan leeyahay Ibraahim Isaaq Yarow Barme wuxuu ila noqday dameer dhawaaqaya, dameer dhawaaqahaya oo Farmaajo u hadlahayo noqday. Gobolka Banaadirna shaqo isagu kuma lahan, Hawiyaha kaleo dadka uga sokeeyana shaqo kuma lahan. Muduloodaa la rabaa inuu ka tashado gobolkiisa, wuxuu ku samaynayo iyo wuxuu ka qabanayo. Marka waxaan isweydiinaynaa sababtu ay u diidan yihiin inay gobolka madax u sameeyaan maxay tahay cidda Mudulood? Taas ayaa caawa miiska saaran. Ma ahane ha laga dhigo, ma ahan, way tahay oo waa federaal, way ku jirtaa oo way ku qoran tahay dastuurka, oo waxaa lagu leeyahay 18 gobol, 18-ka gobol 17 gobolka kale xagguu ka yimid? The minister waxaa kuu caddaynahaya inay Banaadir tahay. Professor Shirwacna aad baan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay shacabka Hawiye iyo dadka Soomaalida uun dabadhilifka ahayn, uun kabaha ka daba qaada caada qaatayaasha. Ii waran aan kugu shubto, ii hadal waryaa, kabaha ii qaad. Hadda dameer waxaa jira la yidhaaho Ibraahim Isaaq Yarow, Farmaajow kabaha u qaadaa, wuu ka daba qayliyaa. Waanan ka xumahay inaan wiilkaa saas ku iraaho, barkee kelmadaha afkiisa ka soo baxay ayaa waxay noqdeen kelmado qof bil-aadana ama nin siyaasiya uuna ku hadli karin weeyaan. Waa asoo u gafay magaca Hawiye iyo magaca Mudulood, waana wax qadiyada, waana dadka lagu shaqaysanahayo oo laga soo barakicinahayo Koonfur Galbeed, si Farmaajo oo u dhista Koonfur Galbeed oo u dejiyay dad lacag leh, ay cidda Raxanweyne dhul la-aan iyo meel la-aan ay kusoo haraan. Waana waxaana la qaadan karin taasuna. Anigu waa ka digay. Gabar waxaa jirta lesaan ah, aan u malaynahayo inay degan tahay Yurubtan, oo haddayna Scandinavianka ahayn laga yaabaa inay Europeankan degan tahay. Gabadhaasu aad bay uga hadashay, aad bay ula hadashay cidda Raxanweyn. Haddii dadku wax ka dhaadhacahayaan, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, waa gabar aad fariidad u ah, aad bayna uga hadashay. Waana gabadhii Sheekh Mukhtaar Robow u hadlaysay iyo dhibaatada iyo aan maalmahaas ku arkay, maaragtay, la rabay in la dilo oo wiilka dareed oo ku dhintay meesha. Marka sheeko wuxuu samaystay Farmaajo dirta degta Koonfur Galbeed iyo dad badan iyo Raxanweyn badan iyo wuxuu iyo Jareerweyne iyo dad kaleeto. Soo Jareerweyne maahan kuwii oo Xamar ku dilahayo oo dhahayo xuquuq malid, ayagoo xaquuqa Xamar ku leh? Soo ma ahan wax la dhacayo la diidahayo in daawo la siiyo oo wiil dhanoo dhuunta gees ka dilaacday halbowlaha ku jira? Soo ma ogdin margiyada halbowlaha mara qoorta ou yidhi Jareer weynaatee, waryaa, seed u niyeysatay inaan ku geeyo daba oo waama isku mid baa tihiin adiga isago, waxba isma dhaantaan. Ninka saas u hadlayo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socday, ma wuxuu isku maleeyaa inuu ka darajo badan yahay wiilka oo maaragtay Jareer Weyne? Mau ka darajo badan yahay? Maya. Waa nin Muslim oo ashahaata, waa nin Soomaaliya, wuu soomaa, wuu salaadaa, wuuna shaqaystaa. Dariiqa ma taagno oo ma tuugsanayo. Weligiin ma aragteen adiga Jareer Weyne tuugsanaya? Jareer Weyne ma tuugsadaa. Wir qofay yidhaaha Jareer Weyne tuugsanayaan arka oo Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, waa xamaali, waa xamaashaan, shilinkooda saanay usoo shaqaystaan ayagu. Marka waxyaalahaasaa ka dhacay. Marka sheeko yar oo gruuboo la isku duubay ou rabo inuu iska soo sharaxo aqli darrada aan la yaabana, aqli darrada xildhibaanada Soomaaliyeed iyo wasiirada Soomaaliyeed oo ku jirta. Bal ninka Ibraahim Isaaq Yarow la leeyahay iyo waxaad soo qabataa ninka fadhiya golaha shacabka oo la yidhaaho Mursal, oo qolo dhan u matalahaya Oo saan arkay loo baabi'inahayo, oo waxaan arkay ay ka dhaxday, oo Lafta Gareen uuna ka naxaynin, oo Lafta Gareen uu yahay hindhisadii Farmaajo oo leeyahay "Yes abti, yes man." Horta yes man, ninka ragga ah, abtigay maalintaan anigu u bilaabo yes man, waxa waaye noloshaa iga dhammaatay. Abtigay markuu rabo inuu igu kor socdo, waa inaa idhaa "Abti, waa i xanuujisay, iga dego." Laakiin ninkaanu qabiilka uu ka dhashay weligiis uma nixin, laakiin waa u qudbeeyey maalintuu Galmudug u jawaabayay. Maalintaasoo xiniye iska raadiyey, waana la ogaatay ku dhacday oo ka raalli bixiyey. Marka waxa weeyaan, dadka bini'aadanka waxaa loo baahan yahay yes man waa laga fiican yahay. War aan wada noolaano, aan wax dhisano, Soomaali baan nahay. Aan culayskana saaran ee Etoobiyana saartay, culayska Koonfur Galbeed saaran Soomaali oo dhan buu saaran yahay. Runta markaa inii sheego, ha u malayninina Koonfur Galbeed keligeed inuu saaran yahay, markee Koonfur Galbeed waa waddan Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliya oo xaquuq kule waddanka Soomaaliya ay degan yihiin weeyaan. Marka Etoobiya meeshii bay soo buuxisay. Xalay waad ogeedeen communicationadii la gooyey. Sababtu maxay tahay? Waxaan weerarahayaa nimankii wuxuu diyaariyey saraakiishii Etoobiya oo yidhi si fudud ayaan ku dilaynaa ninka la leeyahay Axmed Madoobe. Okay, jaar waa la wada ogyahay xalay markii taleefanadii iyo onlineyadii ay halkaas shib ka siiyeen Koonfur Galbeed ilaa maaragta soonahaas iyo Gado. Marka waxaan rabaa inaan ini weydiiyo, say noqon doontaa? Ilaahayba uma kasa inuu dhinto, anigu ma jecli qof bilaaadana inuu dhinto Soomaaliyeed, laakiin kaba dhigba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dilo, uu ka takhalluso. Wuxuu usoo watay niman aad iyo aad u ah very dangerous oo Etoobiyaan oo saraakiila oo nooc kastaa, dhowaanta iyo dhirirkaba, oo weliba ciidamo dhexdooda la rabo in lagu shirqoolo, lagu dilo ninka lagu leeyahay Axmed Madoobe. Markii ninkaa la dilo, Axmed Madoobe la leeyahay, Soomaali Maxamed, maxaan is leenahay? Maxaan filanaynaa? Ma Farmaajo wuxuu u maleeyaa tii Rabbi caawa hadday u timaado daad aan ognahay dilka Axmed Madoobe inuu ka shaqaynayo oo qandaraas u saxeexay Etoobiya, ma wuxuu u maleeyaa Ogaadeen inuu ka fakanayo, mise aayad dambe iyo future dambe inuu Soomaaliya lug soo dhigahayo? Anigu waa midaan isweydiiyo. Mise Ogaadeynku waa dad iska Soomaaliyeed oo iska waxaas aan dabagelin ya markii tii Qalbi Dhagaxay ka hareen ile. Anigu waxbaa la waxaynayaa, waxba midna maanan arage. Sheekada Qalbi Dhagaxna waxaa ka gubtay Soomaali Maxamed oo dhan, shacabka Soomaaliyeed oon Ogaadeenka xagga ka qaadno, ilaa Gaalkacyo, ilaa meel kasto, ilaa Muqdisho dhexdeeda looga wada bannaan baxay oo loo wada istaagay ayay ahayd midda Qalbi Dhagax. Laakiin waxaan rabi lahaa Ogaadeenku waxay ka dhiidhiyeen inaan aragno. Waxba kama ay dhiidhinin. Maxkamad unbaa la sugahayaa waqtiga oo halkaas waan arki doonaa maxkamadaasu inay real noqoto, ay run noqoto iyo inay baahbaah noqoto. Hadda suuqa waxaa la soo geliyey Axmed Madoobe waa la dilahayaa, dad technica oo speciala oo Itoobiyana ayaa loo keenay. Waa arkaynaa isagana ma Axmed Madoobe dilyey mise Farmaajo ma dilin. Axmed Madoobe hadduu dilo, waa midda aan wada sugayno oo Farmaajo tallaabooyin badan baa laga qaadahaya, oo wixii waaba sameeyey, waa wuxuu ku niyad dheeraa. Wuxuu rabaa reegado inuu meel saaro oo Kismaayo soo fadhiisto oo dekadaas Kismaayo ku taalla inuu Xabashida siiyuu rabaa. Waa ninka raba inuu ka gado. Sababta Shabeellada Hoose iyo Marka iyo soonahaas iyo loo leeyahay Koonfur Galbeed labada kursi ma jiraan, waxaa la rabaa baddaas dheer oo xeebtaa oo waxaysan in deked Etoobiya laga siiyo. Meel uu ninku ka fikirhayo waa meel ayna Soomaalida iyo siyaasiyiinta kale ayna ka fikiraynin. Ninkaani waa deked raadis. Itoobiyana hal deked oo Soomaali ku taalla ma helayso, markee mana heli karto, Farmaajona ma siin karo, mana u saxiixi karo. Dekeduhu, walaal, waa commercial, sida ay airportada iyo diyaaraduhu u yihiin oo kaleeto, soo ma ahan? Dekadu waa commercial. Markabkii yimaado kusoo xirta, canshuur baa laga qaadaa. Habeenka uu sii joogo adduunweynaha canshuur baa laga qaadaa. Marka waxaa mudan in wax la iska weydiiyo waxa waaye, mataqaanaa, in la ogaado ulajeedada uu ka leeyahay oo dekadaha uula xakaaramayo. Bal fiiri, nin aanan rabin baarlamaan inuu la hadlo, nin aanan rabin baarlamaan inuu maaragta soo hor fadhiisto, nin aanan rabin inuu xisaabtamo. Ilaa annaka dhan Soomaali haddaan nahay waxaan u fadhina maantay xisaabtan completeaan ka rabnaa, ayadoo lagu xisaabtamayo atu set maca lacagta Qadar, ayadoon rabno in dib loo celiyo lacagtaas. Ayaan waxaan rabnaa aan dhahnaa, "Okay, lacagtan ma waxaa ku siisay Farmaajo asaga iyo Kayre ayaad u hibaysay inay Soomaali baabi'iyaan, mise in Soomaaliya wax loogu qabto ayaad u hibaysay?" Ma yidhaahe Soomaaliya in wax loogu qabtaan u hibaynay, lacagtiina waa tana, waa mahadsantiina, nabadgelyo, afaaraha Soomaaliyeedna ka baxa, kolba diblomaasiyadana waa kala qaadanaynaa. No more safaarad Qatar, no more safaarad Soomaaliyeed oo aadaysa Dooxa. Taasu waa ninka aad rabta inaad ka argoosato, baasaboorkaadaa laga tirtiraa oo internationalku ku qoran yahay. Waa kow. Etoobiya taasaa sugaysa ayadana. Etoobiya Taasaa sugaysa Soomaali. Markaas waxaa la rabaa inay ka tashato gelinka shanaad oo Etoobiya ay isku hadlaynayso, khayraadka laga helay ay tiri intay soo istaagay Abiy inuu u faa'iideeyo dadka asaga uu ka soo jeedo iyo Xabashida. Wuxuu yidhi dhinaca Soomaaliyeed waxay qaadanahayaan 5%, inta kalena waxaa iskale Etoobiya loo qaybinaya. Marka loo qaybinayo, ma dhul Etoobiyaana laga helay mise deegaanka Soomaaliyadaa laga helay? Bal Soomaaliya sida loo kala gadanahayo oo loo baabi'inayo saasaad ogaanaysaan. Marka Ogaadeen hadduu wax waa tiro leeyahay oo waa tarmay, Allaha inay xaafido. May fahamteen? Ciddiinaan Ogaadeen waa taranteen, waa badateen, Ilaahayna ha ina xaafido, waa inay ku ducaynaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin mid baan leeyahay: action waa inka maqan yahay, awoodna waa inka maqan tahay, xooggiinana weli lama arag. Waxaa la rabaa Soomaali adoo garabsanhaya inaad gobolkaada Etoobiya aad ka jafaaliso. Maanta jaanis kaaga weyn oo kaaga fiican ma jiro. Bakee cadowga koowaad aad leedahay haddaad Ogaadeen tahay waa ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kugu galgalanaya oo kugu xusuuqahaya Etoobiyaan oo walaal ka dhigtay. Marka maalinta aad tusta awoodda ay leeyihiin Ogaadeen, Farmaajo candhuuftiisuu laqahaya. Laakiin inta aad iska dabamilaqanaynaysaan sidii meel aad u malaysay baasti suugo lagu shubaayo kaleeto suuga ay iska daba leedihin, waxba ma tarayso. Aksiona wax la yidhaaha loo baahan yahay. Waa sheekada Mudulood ka haysata gobolka Banaadir. Actionaan u baahannahay, uma baahnin hadal tiro badan iyo Banaadir inay madax banaanaata, inay madax bannaan tahay annakaa og. Maanta anigu waa sheegi karaa inay Muqdisho ay gobolka 18aad ay tahay, Farmaajo miiskiisana ay saaran tahay, ou diiday inuu saxeexo. May fahamtay? Mana laga baryahayo, dastuurkay ku qoran tahay. Waryaada washeensinimada iska dhaafa, dastuurkay ku qoran tahay. Maanta Professor Shirwacna haddaad aqli leedihiin Muduloodow waa inii caddeeyey. Laakiin hal dhib baa jira oo Mudulood xaggiisa ka socda. Halkaas dhib oo Mudulood ka socda wuxuu yahay ayakii baa isku maqan, Muduloodkii dhexdoodii baa isku maqan, Abgaal Cismaankii dhexdoodii. Raggii bal waa weyn tahaye, midna Shabeellada Hoose geeyaan, midna Shabeellada Dhexe geeyaan, oo wixii kala habeeyaan oo wasiirra ka soo saaraan, oo Xamar maqaan aad u culus la sameeyo, oo ninkii isku daya inuu $1 ka cunana sharci iyo qodob adag waa la samaynayaa. Hadda dowladda cusube la geeya xabsi oo la yidhaaho hooyada iyo aabbaha iyo walaalka iyo walaasha, adeerka, kulli dhaqaalahay leeyihiin oo dhan dowladdaa la wareegaysa. Nin Soomaaliyeed wax ma xadeen haddii ciddooda dhaqaalahooda aad afka dhulka ugu rogaysid. Wallahi nin Soomaaliyeed inuuna waxba xadeen. Laakiin maanta waxay noqotay kulli laaluush qaat. Marka waxaan leeyahay arrimo badanaa jira, waxyaalaha laga hadlaayana waxaa ka hadli karaa dad maaragtay ayaka ah oo maaragtay sidoodaba ka tirsan oon rabo maaragtay in maaragtay aan oo leemanka waa isku daba yaalaan barkee wicitaankaa badan. Ma ifahanteen? Adinkoo raalli ah, leeman badan baa ku jira leynkeyga, marka ma samayn karo inaan kala qaadaan rabaa leemankan oon aad u kala qaado. Marka waxaan rabaa inaan maqashiiyo gabdhaha Mudulood waxay ka leeyihiin maaragtay. Inaan gabdhaha ini maqashiiyo weeyaan problemkoodii aan igu maaragtay igu koolinkii oo dhan waa isdaba yaalaan barkii codkaa ka xiran. Marka leeman badan baa ku jira. Marka waxa weeyaan kuwa aan ka doonaynaan rabnaa inaan kala soo baxno. Hadalladu waa badan yihiin caawa, xasaasiyad badanaa jirta, waxyaalo badana waxaan ka hayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caawa inaan soo bandhigo waayo. Marka leenka waa inaad sheergaraysaan oo soo kortaan oo ma aragtay. Salaamu calaykum. May maqle abaa?
Calaykum asalaam. Waa ku maqlaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynahayaa, waxaan kugu soo dhaweynahayaa channelkayga. Marka waxaan rabay inaan kaala hadlo daad ay 18-ka gobol ay ka mid tahay gobolka Banaadir oo dastuurka Soomaaliya ay ku qoran tahay, sababta cidda Mudulood ay u sameyn weynsan yihiin xildhibaanadii iyo wasiiradihii gobolku lahaa maxay tahay? Maxay tahay waxa ka celinayo dhex yaalla iyaka dhexdooda, walaale?
Waxaan u malaynayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa intii channelkaaga ku xiran, ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, inta ku dhegaysanayso waa salaamayaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha waxaad i weydiisay maxaa ka hor joogo? Waxaan u malaynayaa waxa ka hor jooga inay tahay dadkooda ayaan u kicin, aan daacad u ahayn. Hadduu dadkooda dad daacad oo isku duuban uu yahay, Waxaan u malayn lahaa inay waxooda soo dhacsan lahaayeen, laakiin waxay iila muuqataa cayaartu siday tahay, waxay iila muuqataa nin hurday siciis dibi dhal. Waxaan u malaynayaa inay ka hurdaan, ay u soo jeedin, ay isku duubnayn. Waxaa yidhi gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Hadday dee isku duubnayn oo gacmahooda ay isqabsanin, ay raadsanin waxooda, cid u raadinaysa ma leh.
Maanta maxaad dareemaysaa adoo gabar Mudulood ah?
Waxaan dareemayaa wallaahi haddii aan waxa aniga hadda aan dareemaya aan sheego Oon caddeeyo, waxaan dareemayaa wallaahi ma ogi, ciil iyo waxay i badeen dadkayga, raggayga ha oo Mudulood ha u badnaadaane.
Ku soco, ku soco. Sheeg.
Ragga Mudulood waxay yacni ciil iyo waxayna badeen xumaan. Ay tahay inay dhulkii iyo dadkii. War maanta haddii raggaaga maaqan waa calooshood u shaqaysat.
Taas
Calooshooda waxa waaye dad aan yani berrito ma oga inay kusoo noqonayaan dhulkan inuu dhulkoodi yahay Mudulood. Mudulood dhulkoodii waa la kala qayqaybsaday, waa la qaybiyey, gobolba meelaa loo qaybiyey. Muqdisho hadda waa la kala qaybiyo, dhinac gobollo badanaa ka maqan. Maxaa u diiday ragga baarlamaanka noogu jiro, xildhibaanada ah oo ah dowladda dadka ku jiro? Waa maqaarsaar. Qofka hadduu maqaarsaar yahayna wax uu kuu taraayo ma laho. Marka anigu meeshan waxaan aniga aan dhaliisha aan uga soo jeedinayaa ragga Mudulood, ilaan gabdhihii Mudulood waa gabdho kacay oo xaqoodii inay raadsadaan rabaan. Laakiin ragyaa naga maqan. Marka waxaan leeyahay ragow, ma calooshiina keliyaad buuxsanaysiin mase dhulkiina, dadkiina iyo dalkiina iyo diintiina? Xamar, ilan Xamar annagaa iskale. Inkastoo la wada degan yaho, yani Soomaali ay ka dhexayso Muqdisho, laakiin Muqdisho waxaa iskale Mudulood.
Sax, waa ognahay.
Waa caasimadii, ma diidani, laakiin caasimadda canshuurta ka soo gasho, dakhliga ka soo galo, xaggay aadaa? Xaggay aadaa?
Dowladda iyo madaxweynaha.
Aniga Gobolada kale ma laygaga keenaa canshuurtooda? Aniga wax ma layga soo gaarsiiyaa?
Maya.
Waa maya, waa maya su-aashu. Marka aniga canshuurtii hooyaday, aniga suuqa waxay ku gadaa calalo iyo dhar ay ku gadaa. Hooyaday canshuuray dhiibtaa, waa hadda hooyaday aniga kula hadlaayo. Canshuurta ay dhiibto oo laga qaado, xoogga looga qaado, way baxdaa, waxaa loo geeyaa gobolada kale.
Sax, waa runtaas.
Gobolada kale ee la geeyo aniga wax mayga soo galaan? Xildhibaan ma iigu jiraa xagga? Waa maye. Canshuurtooda intay ii timaad, ilaan baday qabaan, Puntland baday qabtaa. Puntland baday qabtaa, Jubbaland baday qabtaa. Badaha ay qabaan canshuurta ka soo gasha xaggay aadaa? Aniga ilantaydu waa la qaaday.
Maya, tooda waa isticmaalaan, ayakaa haysta lacagtooda, shaqaalahay siiyaan dadka u shaqeeya dee magaaladooda ka shaqaysta oo dowladda ku jira.
Yaa i baday marka aniga ciilkaas?
Waxaa ku baday nimanka Muduloodaa ku baday.
xildhibaanka Nimanka Muduloodoo siyaasiyiinta, war iskool ma haysto, war waxbarasho kuma haysto. War Xamar qof walbaba luuq yara intay wax ka furatay aan inay canshuurta hooyaday dhiibto, walaalkay dhiibo, in adeerkay dhiibo, in eedaday dhiibto, haddana ayna haysan waxbarasho, ayna haysan nolol ee la ugaarsada. Haddana waxaa kaaga sii daran, Muqdisho kan lagu dilaayo waa aniga, kan habeenkii la ugaarsanayo la dilaayo waa aniga. Hadda sideed, anigoo qodobka ka bixin, raalli adigoo iga ah, sideedda hadda la dilay mise sagaalay ahaayeen? Sagaal inay ahaayeen, sideeday ahaayeen.
Sideeday ahaayeen, ha, sideed wiilay ahaayeen oo Mudulooda.
Sideeda wiilaa la dilay. In adeeray macaanay, anoo qodobka ka bixin, raallina iga ah.
Maya, ku soco.
Yacni sideedda wiil xaggay ka baxeen?
Afka laga hadlay, wax daba socda maaragta, weli wax ka hadlaaya maaragta?
Cadaaladna ma haystaan, wax ka hadlaayana uma jeedo.
Odayaasha.
Waxaad ka soo qabataa gabadha odayaasha, odayada. Marka anigu waxaan halkan kala hadlayaa odayada dadka matelee dhahay qabiilka anaa madax duub oo anaa xil maxaan u ahay, ii sheeg, maxay yahay odayada
Anaa ahaa madax duub, waa odayaasha qabiilka iyo waxaa ku xigaa in wiilashan dowladda ugu jiro xildhibaanada oo matala Muduloodka iyo wasiirada matala Muduloodka.
Marka anigu odayada waxaan usoo jeedinaya horta eeda weyn odayada, kabacdina waxa xildhibaanada Nooc.
Oday dhaqameedka. Oday dhaqameedka ah.
Oday dhaqameedka oo caada qaadatada waa caada qaatayaal waaye. Wiilashooda la dilaa, lacagaa loo keenaa, way aamusayaan. War habartiyaa laga dilayaa, way aamusayaan. War haddii kii wax garadkaaya wax bartay, wiilashan hadda waxay jireen, ka ugu weyn wuxuu jiray 23 jir u ah.
Waana Ilaahay ogyahay sida lagu soo koriyo, wax lagu soo baray.
23 Oo wax lagu soo baray, hooyo suuqaas fadhido, qoraxdaas fadhido ayaa wax ku soo barto, buug iyo qalin u gaday si uu horumar nafsadiisa u samaystay, iyadana beri ku nasan leed. War waa ogtahay Afgooye in qaraxii ka dhacay, hadda mid kalaa dhacay. Wiilashaa la dilay, midaa ka horreeyo iyagana la dilay.
Ha, waa la sheegay sagaal meele iyo sideed meelay ahaayeen, ha.
Cid u doodaysa uma jeedo. War gabadhii Elman ahayd aawe? Xaggee lagu dilay? Xamaraa lagu dilay, Xalanaa lagu dilay.
Xalanaa lagu dilay.
Yaa dowladdaanaa ka dambaysa? Haddayna ka dambayn, maxaa banaanka loo soo dhigi waaye? Maxaa loo sheegi waaye? Waa maray baabah, way dhammaatay. Ninkii lalahaay horta, ninkii lalahaay reerka Abgaal la yidhaahdo, xaguu ku dambeeyey? Ninkii la dhahay, raalli adigoo egaa in adeeray, walaalay Macaanay.
Maya, ku soco. Abaayo, xaqaa u leedahay, ku soco.
Ninkii la dhahayay Injineer Yariisow.
Waa loo gamban yahay weli, waa loo gamban yahaa, socota.
Naag ilaa waa socotaa. War waa dhammaatay, waa dhammaatay, waa la laalaabo waxaas. Lacagaa la siiyey afkaa loo siiyey odaya dhaqameedyadii iyo kuwii baarlamaanka ku jiray, xildhibaanadii, lacagaa la siiyey, way aamuseen.
Ha, waa kuu caddahay be, wax ka hadlaayo oo weli ka dhaqaajinaayo iyo dowlad hadlaysa maa maqashay weli oo dhahaysa raaligelis ka sokow raggii baan haynaa, waa kuwaana? Ila waa la ogyahay dadkan dilay, waa la yaqaanaaye, waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin weeyaan, waa la ogyahay.
Horta ninka Fahad Yaasiin la yidhaahdo, anigu wuxuu yahay ma aqan, waa jinni imtixaanna loo soo diray.
Waa sirdoonaa la yiri.
Lacagta uu cunaayo, uu muxuu ahaaytay guryo kaga dhisanayo meelaha iyo wuxuuna ahaa ku weriye xun u ah, weriye yar u ah.
Aree Facebook oo ahaa sideenoo kale.
Haddana wuxuu noqday dhiiggii cabka Soomaaliyeed, Mudulood. Cid kale maaha.
Qadaraa ku adeegata no.
Soo maahan? Marka ragga Soomaaliyeed hadday Qatar iyo Imaaraadka ku adeeganayaan, intaan cadow iska celin lahayn oo Etoobiya iyo Kenya oo annaga hadda baddeeni Etoobiya ay rabto inay wada qaadato, hadda ciidankoodana noo fadhiyo, daraad diyaaraday soo ridayaan ayaan dhexdaas.
Etoobiya waaye, Kenya waaye qofka badda rabta, xuduudkiiba waa soo dhaaftayba, Soomaaliya soo gashay ciideedu, madaxweyne xunyaale ma jooga waddanka.
Haa, soo ma ahan? Hadda baddi xataa lagama hadlo, baddi aawa ee la qaatay? Waa maalin walbaba dibaa loo dhigaa.
Dowladda cusub leen la sugaynaa, barkee baddii asaa soo celiyo, saxeexay, warqadihiyaa la hayaa.
Soo maahan saas?
Farmaajaa saxeexay 4 sano inaan laga hadli karin baddaas. Kenya weji ka samaysanayaa no.
Soo saas maahan? Marka annaga waxaan la hadlayaa ragga Muduloodow, tashta ama tala keen ahaada ama tala raac ahaado. Annaga dumarka haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed oo Mudulood, ha idin talyaano ama tashto, wax fiican noo keeno oo miiska soo saara. Haddayna ahayn raggeena, anigu waxaan la hadlayaa horta ragga Abgaalka, ragga Abgaalka oo ragga Abgaalka, war duruucaan idiin gelino, duruucna mee, baatiyaan idiin gelino.
Baatiyaa Loo xirayaa.
Baatiyo xirta, berkee waxa waa ka soo bixi weydeen. Maalin walbaba wiilashaa la ugaarsanaya, maalin walbaba midaa la dilaya. Waxaa soo haray habrihii iyo waayeeladii iyo masaakiintii yaryareed. War si waxaan ku soconnaa sidii Falastiin oo kale.
Ahe, sidii Falastiina wallahi lagu socdaa, been maada sheegin.
Falastiin oo kalean ku soconnaa. Marka dhulkeeni xagee u qaxna, xageen aadnaa? War faataxa naloo keenoo qaadanay oo naloo keenoo qaadanay. Hadda waxa yani waxaana la dhahaa, waxaana lagu magacaabaa anagu Mudulood haddaan nahay, siiba Abgaal, waxaa la yidhahdaa faataxada ugeeye laayo, faataxada ugeeye. War maalin walba faataxa ma qaadan karo, war faataxa ma rabo. Faataxada badan waxay ugu noqotay cudur, raggii iga laysay, carruurtii iga laysay. War meeqaad gablantay oo asay loo xiro, ilmana aan haysan, raggina laga laayay, dumarkiyaa soo haray, gabdhiyaa soo haray. War saan tala noo noqon mayso, saan tala maaha.
Inay gabdhaha Muduloo tashadaan waaye. Meeshaan ragga Muduloo tala ma hayaane, say ku dhisi lahaayeen maqaanka Muqdisho way ku jirtaa dastuurka Soomaaliya, laakiin waa in xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo wixii hadda lasoo saaraa oo la dabagalaa. Sababtay la aamusan yihiin iyo sababtayna u dhisaynina waa sheeko ku xiran Mudulood dhexdiisa weeyaan.
Hadda Muduloodow, Muduloodow, haddaad tashana, war waad aragteen wiilka Amerikaanka ee la dilay sidii loo burburiyey, maxaa la dhahaa, in America oo dhan waad aragteen.
Maraykan, United States oo dhan waa kaceen dadku.
Marka dadka beecmushtarka ee kule Xamar kule hantida kule, haddii ay ka baqayaan hantidooda inay jajabto, hantidooda annagaa ka jajabinayno. Laba mid inay yeelaan: hadda hantidiyaan dhowranaya halaygu kor socdo, tala noqon ma ahan talo. Hantidaydaan ilaashanayaa, anigu bakaaraan xoolo ku leeyahay, anigu halkaasaa baqaar iigu yaalla, ani halkaasaa warshad yar iigu taalla, ma soconayso, ma soconayso. Wallahi annagaa xabada inta qaadanaan soo garaacayna.
Gabdhuhu inay tagaan waayo, waa ku mahad celinaya.
Anigaa kamida, anigaas kula hadlaya, anigaas kula hadlaya kamida, qor intaan baasuu ka qaatan ragga Hawii soo laynaya oo Mudulood. Hadday saan isu dhaamina.
Waa waxa gabdhaha baabiiyey, carruurta waa nimanka Hawiye weeyaan.
Haddii saan ay isu dhaamina waa iyaga. War maanta xildhibaano kalaa loo dhiibay, dad kalaa loo dhiibaa, loo magacaabo Muqdisho.
Ayaga waa.
War rag Raxaweyn
Hadda waxaa la arkay inaynan ragga Mudulood aynan ba'na ahayn, ta'na ahayn, inay wax matarayaal yihiin. Markaasaa nin Raxaweyn oo Koonfur Galbeed ka yimid oo u hadla Koonfur Galbeed iyo dadkiisa ah wuxuu yidhi: "War Xamar waa naga dhexaysaa, waana isla leenahay," buu yidhi, "wasiir Koonfur Galbeedaan keensanaya." Marka sheekada waa ogaan doonaa meeshay ku dhammaato, laakiin Muduloodka ayaa dhibaatadu ay tahay, ayakaanan ka hadlaynin, ayakaanan hanaankii u istaagin iyo qodobkii ay kaashan lahaayeen. Waa ku qoran tahay articleka buugga dastuurka qabyadaa, waa ku qoran yahay in ay Banaadir tahay 18aadkii inay tahay, laakiin Muduloodkii ay diideen inay kacaan. Marka taas waa kugu salaamhaya, waana mahadsan tahay walaashay. Insha Allah, haya, bye.
Raggan Mudulooda nala ka qabto, ragga Mudulooda naga qaba, nala ka qabto.
Insha Allah.
Nala ku qabanayna, waa iska qabanaynaa.
Sax waay. Calaykum salaam walaashay, calaykum salaam. Waa runteed, barkee ayaka dhexdooda ma aqaano wax yaalla Abgaal Cismaan dhexdiisa waaye sababtay u diidan yihiin inay keenaan raggii mateli lahaa. Waddanku waa afar afar sano, gobolladu waa isbedelahayaan, dowladaha iyo siyaasadda iyo xildhibaanada iyo wasiiradu waa isbedelahayaan. Kii maanta Muqdisho loo magacaabo, 4ta sano dambe hadday dhammaato waa ka degahayaa, ku cusub baa soo korahaya. Marka waa saas, waddanku waa tarmahaya. Marka anigu waxaan ka rabnaa jawaab cidda Abgaal Cismaan, sababta iyadoo dastuurka uu ku qoran yahay qabyadaa ay Banaadir ku qoran tahay, ay ka madax bannaan tahay dowladda gacanteeda, sababta ay u waxeen waayeen, ay ugu kici waayeen, ay u maamuli waayeen, oo in loo dhaca la rabo xaquuqda shacabka oo waddanka lagu dhisi lahaa, yah, in ay dowladdu bililiqaysato oo dowlad kastoo timaada ay bililiqaysato, sababtu maxay tahay? Muqdishona ay boosaneero u tahay. Marka anigu waxaan ku dhawaaqahayaa ragga Abgaal Cismaan, qalad weyn ayaad ka gasheen Banaadir, adinkaana qadiyey Banaadir, adinkaanan u kicin, adinkaana ku jiifa gobolka. Sida hadda aan dareemahayo, macaa Farmaajo ma ahan, macaa Xasan Cali Khayre ma ahan. Markee sababtu waxay tahay, maanta markii aan dhegaysanahayay hadalladii Shirwac ku hadlay, Ilaahay ha ku sharfo, ha ku xafidee, ayaa waxaa ka soo baxay inay tahay gobolka 18aad ay ku qoran tahay dastuurka, laakiin loo baahan yahay habkeedii inay sameeyaan raggii cilmiga lahaa ama waxgaradka lahaa oo gobolka Banaadir iska lahaa oo dhahaya annakaale oo Abgaal Cismaanaan nahay. Dadkii baa la rabaa Mudulood inay ku dhawaaqaan, ay dhisaan gobolkii oo ka madax bannaanaado dowladda gacanteeda, si aan loo cunin canshuurta shacabka oo loo geliyo Muqdisho dhexdeeda, oo aana la arag boosaneero dambe iyo fiilooyin dambe oo samada wada marahaya oo ilmaha korontadii ay wada dishay. Oo waxaan ku leeyahay, korontada markuu roobku do oo ay qaraxdo, dhibaatooyin badan baa ka jira Xamar. Systemka electricada ankay kambaniyada Soomaaliyeed ay u sameeyaan total waa qalad. Dadka korontada iska leh waa in lala hadlaa, ay dowladduna culays saartaa, barkee meel kasta fiilay ka taageen, wayna la socon dhismaha adduunka, wayna la socon waxyaalo badan. War tubooyin plastic ah inta la geliyo aan dhulka hoostiisa lagu duugaa, sayna biyuhuna wax ugu dhimin, ay dadka iyo ilmahana wax u gaarsiinin. Marka dadka shirkadaha iskale korontada iyo kuwa taleefanada, aqaladaa lagu dhisaa, waa inaad aqalada ku dhistaan oo aad joojisaan fiilooyinka magaaladii corner to corner noqotay, shabaq ay caara caara ku fadhido oo kaleeto. Caara caarada markay meel gasho waxay samaysataa shabaq tiro badan oo sallado iyo sakaadna leh. Marka taasoo kale Xamar ka dilaacday. Marka waxaan leeyahay, shirkadaha aanan aqoonin dhismahana waa inay dhismaha total ay bedelaan waddanka gobolka Banaadir.
Fiilooyinka tirada badan, biraha duqoobay, biraha maaragta baahidu haysto oo markii wax yar ay dhacaan, wii dabeel yar ay timaado ay dadka ku dhacayso. Dhul dhan oo la duugay oo bir lagu duugay oo shamiinto hoosta laga saaray, dad dariiqa marhaya iyo baabuur maraysa, indhahaygaa shuhuudda ahayd ay ka kor dhacday. Marka waxa weeyaan waa dad iska cariirsanahaya, laakiin aanan fikrad ka haysan dhismaha iyo korontada iyo taleefanada, iyo waa dad xoog ku socda, xoog bay ku socdaan Soomaalidu. Xoogna wax laguma dhiso. Waa inaa waddanka quruxdeeda aad ilaalisaan. Shirkadaha wax dhisaaya waa in lala hadlaa. Marka taas waxaan uga baxaynaa cidda Mudulood, ayaka ayay ka dhismi weysan tahay Banaadir. Banaadir way ku jirtaa dastuurka, laakiin waxa dabada ka riixi waayey oo dhaqaajin waayey waa cidda Mudulood weeyaan. Waa Mudulood waxayna ka socon weyda Banaadir. Marke adigoo haysta oo lagu ogo oo ku jira dastuurka, soo looma baahno in dabada laga riixo, wixii lagu dhaqaaqo la sameeyo. Nin samaynayo ma aragteen? Anuu ma arag nin samaynayo, ma arag. In la wada qaaqlaynayaan arkay. Maasha Allah, dharbaaxa weyne, laakiin waxaa loo baahan yahay niman badan inuu ka shaqaystaa loo baahan yahay dharbaaxa weyne. Laakiin ninka ugu af dheer oo afka goronyada la ugu dheer waa Ibraahim Isaaq Yarow. Kaas ayaan u baahannahay darbi weyne inaad kaas wax ka qabato. Hadalkii uu yidhi uu ku caayey Sheekh Shariif iyo hadalkii asoo Muqdisho jooga uu ka dhaqaaji oo uu ka dhiijiyey iyo markuu ciidamadooda u qudbaynayay wixii uu sameeyey, taasaa loo baahan yahay inaad intaas jebisaan. Ilkaha hore oo dhan inaad gudaha iskugu daadisaan. Haddaan la iskugu daadinay Mudulood iskugu daadinina, hadda Muduloodkan aan u dhimanayno oon ku qaylinayno oon u taagannahay 24 saacadood, waxaanba u malaynayaa dad jiraba maaha. Waa wuxuu Farmaajo u leeyahay Xamar waa loo talinayaa oo nin ka yimid Gado ayaan waxaan uga dhigahayaa wasiir. Waa runtiis. Haddii si loo fiiriyo waa kaa saxsan yahay. Ila dadkii waddanka lahaaba ma rabaan inay wax samaystaan, ayakiibaan wax riixaynin, may fahantay? Marka taasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo arrimaha ku jira, maxaa la yidhaahaa, Galmudug. Horta Galmudug waxaan rabaa inaad haddii disaankii Galmudug aad hesheen, inaad Galmudug sheer wada tira ahaan oo disaanada Galmudug iyo dhismaha loo soo hindisay oo aad quruxda u badan aad aragtaan. Realitygaan inii sheegahaya, wallaahi bilaahi waa kacdaan ku leeyahay, waa kacday, waa dhaqaaqday Galmudug. Galmudug waa dhaqaaqday. Isberoo dhismayaasheenna waxa weeyaan dhismayaal qurux badan. Waa inaan haysanaa injineero aad wax u yaqaana oo ayna ka dhigin sida Muqdisho oo kale, meel kasta fiile iyo bir iyo wax lalmanaya iyo inaan laga dhigin, oo Galmudug laga dhigo mataqaanaa meelo waxeedu qarsan yihiin, meel fiilooyinkoodu ay dastuurka lagu daro, ay dastuurka ku dhex jiraan, ay qarsan yihiin. Fiilooyinkan dariiqyada iska yaalla Xamaraan ku nacay. Meesha aa marto waad ka mantagaysaa, meel kasta saasay fiilooyinku isku haystaan. Marka raggaan wax dhisahaya, raggaan taleefanada gelinahaya, waa dadaanan cilmi iyo waxbarasho midna aanan ka haysanin xagga dhismaha iyo xagga taleefanka. Xaafad kasta waxaa loo sameeyaa meel yaroo maqaasiinaha loo sameeyaa. Laymanka halkaasaa lagu xiraa, guri kasta leynkiisa halkaasaa lagu xiraa. Qofkii raba ha furta taleefanka, qofka uu raba iyuuna furan, saasaa la sameeyaa. 99 tobanoo fiilo meel lagama sameeyo, meel baa lagu kiiyaa. Area kasta kiiday leedahay, gadaal kiiday leedahay, hortaydan kiidaa ku yaalla. Meel kasta injineeradaa yimaado taleefon. Maxay tahay waxaan samadii oo dhan fiilo koronto iyo fiilo taleefonaa ka dhigteen? Waa jaahilnimada waktiga adduunka saddexaad oo dhana saasa. Afrikaanku waxaa loo yaqaanaa inay dad aad u baahanna yihiin, dhaqaalana hadday haystaan dhaqaalahooda aanan ka faa'iidaysan karin, dad aadna maaragtay aanan dastuur iyo sharci qabtana uuna jirin. Waa dad maaragtay liita oo jooya ku takrifalay in ay tuugsadaan keliya. Soomaad arag Farmaajo intoo lacag qaata maanta markii laga hadlaayo, meeqa qadar laga qaatay? Sababta looga qaata maxay tahay? Waxaa la yidhi waxaan ku siinahayaa Galmudug iyo Jubbaland. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, awooddaas yaa siiya Farmaajo? Mala tashatay reer Galmudug? Ila madaxweyne singolaha tahay, waxba ma saxiixi kartide. Dad baa iska leh, dad baa degan, dad baa iskale, khayraadihu meeshay ku jiraan. Ma la tashatay? Ma la dhiiltantay? Waa maya. Marka wax la bixin karaa iska yar. Marka waxaan ku leeyahay madaxweynaha qalad badan buu ka galay shacabka Soomaaliyeed iyo gobolada Soomaaliyeed, waana ku qaldan tahay. Waxaan ku leeyahay aid adoo Soomaaliya ayaa Etoobiya waxaad kasoo qaadatay war, iyo Eletreyna aad kasoo qaadatay war. Shacabkaadi baa lagugu diray, waddankaadi baa lagugu diray. Shacabka Soomaaliyeedna waa ku naceen. Ila nin Itoobiyana Soomaaliya ma xukumaayo, Eletreyna Soomaaliya ma xukumaayo. Adaa iska lahaa waddanka, adigaa waxaa aaday inaad warar ka soo qaado rag keliyo talyo ah, waana wax laga fiican yahay. Salaamu calaykum, siyaasi weyn, waa ku soo dhaweynahayaa, lifean ku jiraa.
Waxaan rabaa sababta aan loo riixaynin oo Mudulood, ayadoo dastuurka uu ku jiro gobolka Banaadir oo 18 uu ku yahay, sababta ayna dabada uga riixaynin, aynana u kacaynin, ayna shuruudahooda u dhammaystiranaynin, maxay tahay?
Horta dadka gobolka Banaadir degan iyaga ayaan rabinin inay xuquuqdooda inay raadsadaan. Soomaalida waxay ku maamaahdaa hal ninkii kicin lahaa uusan kicinaynin makacda la yidhahdaa. Gobolka Banaadir federaalka markii la qaatay, dadkan Banaadir degan dadkii qoray qayb kama ay ahayn. Marka maadaama aysan qayb ka ahayn, weli waxay aaminsan yihiin dowladdii dhexe, ma garat? Ayay aaminsan yihiin. Marka kama dhaadhacsana xuquuqda ay leeyihiin. Dowladdii hanaankii dhexe ayaa weli uga jirta maskaxda. Marka taasaa waxay keenaysaa in aysan u kicinin arrimaha ay leeyihiin. Tan kaloo jirtaa waxa weeye, Xamar dadka deganu ma leh hal hoggaan oo dhaqanoo ka dhexeeya ma jiro. Beelaha deganu isma rabaan. Haddii Xamar lasoo hadal qaado, dadka reer Xamarku waxay u qaadanaya in ayaga la dulmayo. Haddii Xamar lasoo qaado, Muduloodku waxay u qaadanaya iyaga la dulmayo. Haddii Xamar lasoo qaado, waxay Habargiirta u malaynayaan ama Madarkicis inay maarata iyaga la dulmayo. Sheekhaal oo Martiira Hiraa waxay umalaysaa in la dulmayo. Dadka kaloo degan oo Jareerweyne iyo ummadda degan oo dhan waxay u malaynayaan qolo walba in iyaga la riixayo. Marka kalsooni iskuma qabaan. Waxaan anigu kula talin lahaa inay midoobaan, xuquuqdooda ay raadsadaan. Haddii Xamar ay hesho state Banaadir, haddii la helo, xataa waddanku wuu xasilayaa, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo amni ahaan buu xasilayaa.
Ha, amni ahaan aad buu u xasilahayaa, barkee controlkaa badanahaya, moogtahay, dadka kusoo dhex dhuumanaya Al-Shabaab iyo waxaan iyo Alqaa'ida iyo waa la qaban lahaa.
Hawshaa kala degaysa. Waxyaalaha waxay sameynayaan oo populationka, macnaha statistic plan fiican bay u sameynayaan, guryaha la lambarinayaa, xaafadaha la sameynayaa, dirisayn bay sameynayan, waxyaalaha badan bay sameynayan, laakiin awoodda ayaa sameyn kara. Waxa weeye Xamar waa maskaxdii. Maadaama maskaxdii ay tahay oo caasimadii ay tahay, siyaasadaha badan oo danaynaya maca xataa dowladaha deriska ah ama dowladaha, ma garata, Soomaaliya batroolkeeda danaynaya ma rabaan in powerkeeda uu soo laabto oo ay soo baxaan dad hogaamiyaal ah. Hogaamiyaashaas waxay ku yeelanayaan Soomaaliya awood bay ku yeelanayaan. Dadkaanu waxay rabaan Soomaalidu ay ku inagarasa dictatoriyadii Maxamed Siyaad Barre, dowladihii kala duwan musuqa ahaa. Waxaase dadkaan rabaan, wax daacada ma ay rabaan. Marka xataa Xamar waqooyiga wadahadalka ah qayb buu ka qaadan lahaa. Waxaa imaan lahayd labada caasimadood, ilan caasimadii labaadu Hargeysa, inay yeeshaan, inay contact yeeshaan, inay yeeshaan collaboration, inay yeeshaan, inay isbooqdaan, inay ilbaxnimada kala qaataan. Markay Muqdisho waa meel ilbaxa, sida taariikhda lagu hayo, dhowr iyo afartankii, dhowr iyo 35-tii dahabkaa la keeni jira meesha Geela ayaa South Africa inta dahabka Ingiriisku kasoo ruro meesha ku kala shashaqi jira. Isagay boqortooyadii Cumaan ee ninka Siciid Barqash oo Xamar dhismaheeda qayb ku lahaa, halkaasaa dahabka lagu kala iibsan jiray. Ilaa wakti dhow xeebta Geelaq iyo ma garatay aw Cusmaankii waxaa laga heli jiray dahab, waayo maraakiib waaweyn baa imaan jiray. Marka Xamar waa meel ilbax ah, waa meel ilbaxnimadii hore ee adduunyada ka qayb qaadatay. Marka dadka degan ayaa ahayn dad indhuhu u furan yihiin. Maxaa ku diidayaa Farmaajo ama uu ku diidayaa? Wuxuu ku diidayaa sida federaalka uu qorayo qodobada dastuurka ku jira stateka Banaadir, waxay qaadanaysaa dowladdu lacag 30 ka yar boqolkiiba ayay qaadanaysaa, meesha hadda maamul goboleeda ay siiyaan 1500, 1600. Midda kale oo Xamar inay ay doontaan diiday waxa weeye maamuladan Hirshabeelle iyo Galmudug oo laftirkoodu dadka Muqdisho dega ah ama kasoo jeeda isir ahaan ilaa iyo Kismaayo. Waxaa loo calaamadiya meelahaas, macnaha dadka qaarkii maamul goboleeda xataa waxay diidan yihiin in ay maamul goboleed kale inay helaan.
Marka waxa haddaanan kula yeelanaynin ma samaysan kartid weye. Waxaa kaloo meesha ka baxaya in formalaha ama formalka Somaliland ay Xamar kuraasta loo dhigayo ma helayaan, markee ninka oo ka ah abrasaabka Muqdisho ama ninka ee maamulkaas stateka hoggaaminaya ma uu yeelayo inay kuraasta ay dhigtaan. Shuruudaha lagu xirayaa, shuruudahaas waa inuu qofka buuxiya. Marka waxaa la helayaa dad Xamar ku dhashay, Somaliland kasoo jeeda, oo heli kara 200, 300 oo qof. Meesha kuwa hadda jooga aysan qof heli karin, ay kasoo jeedaan xataa Ethiopia, kilinka shaqaarba, xataa Jabuuti ku dhashay xildhibaanada waqooyiga kasoo jeeda. Waxaan umana si fiican inaad ii fahamta.
Waa fahmay, si fiican aan u fahmay.
Xuquuqda Muqdisho dad badan ayaa waxay ka qabaan xasaasiyad, dad badan baa waxay ka qabaan inay dhibaato kusoo kordhinayso, laakiin dhibaato keeni mayso.
Ha, dhibaato male.
Waxyaalaha ma garatay Soomaalida waxyaalaha isku sheeganayso, qofkii raba ma garatay inuu waxyaalaha hadda xataa ay kusii kharibanta waxaa ka mid a in 4 million, 6 million Washingtonia lama gado, uu dadkii dhul la kala siisanayo. Haddii aan magaaladu aysan xasilnayn ama siyaasad idijaaha aysan lahayn ama politicalku uusan settle ahayn, waxba macnaheedu ma samaynaysa macnaheedu qiimo badan oo laga bixiyo, marka maalin kasta wax dhici karaa.
waa waxa Soomaaliya loola
Marka dad badan ayaa waxay u arkaan dhibaato in Xamar haddii ay noqoto state madax bannaan ay noqoto, caasimadiina ay ku dhex taallo, inay dhibaato la kulmayaan. Marka dadkan Muqdisho qoriinkii dastuurkan, shirkii laga soo biloobay, ma garatay, Kenya Mbagathi ka soo bilowday, heshiisyadii kala dambeeyey, wax ka bedelka dastuurka wax ay ku leeyihiin ma jirto. Sidaa awgeed dadkooda ku jira baarlamaanka ku matalaana xuquuqdoodaba waxay siiyeen haddii aad doonataan armaa ku weydaan xilkiina.
Say ugu weynaayaan laba goor qasab waaye.
Armaa Eeg, armaad ku weydaan, ma garta, waxyaalaha noocaas. Hadda waxay samayn karaan oy awoodaan tala ahaan Hirshabeelle iyo state Banaadir xataa inay isku darmaan. Maadaama labada Shabeelle, Lower Shabeelle oo Jowhar ah ama ma garatay la dhihi jiray inuu ha iyo inuu ku darmo iyo marka afarta inay isku darmaan noqdaan state Banaadir.
Iyo midda Markaba. Walba waa Isku jirtay, waa dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo ka hor, taariikh ahaan, history ahaan ay isku jirtay. Waxaa la yaabanahay yaa kala saaray waxaan.
State Banaadir inay noqdaan. Haddeer Canada iyo booliisku xataa wuu kala duwan yahay, waa federal. Wuu kala duwan yahay booliisku, ma garatay?
Ha, waa kala duwan yihiin booliiska federaalka iyo booliiska dowladda u shaqeeya. Inay isku dhar qaataan intay maahan.
Markay caasimadda ka dhigan karaan. Waxyaalaha kaloo jira waxaa ka mid a oo Koonfur Galbeed ay u diidan yihiin siyaasiyiintooda Muqdisho inay state ay noqoto. Marko iyo Baraawe ayaa waxaa rabaa in Itoobiyaanka laga siiyo deked.
Ha, Etoobiyaan u naagaynayaan. Waa dhibka aan la yaabanahay Soomaalida. Etoobiya dabada ku wadataa Soomaalidii wuxuu weysay.
Si ay halka Itoobiyaanku usoo degaan. Marka waa arrimo badan oo khatarteeda oo Soomaalida iyaga laga dhex hadlaayo oo dhexdoodii lagu jiro oo iyaga la isku dirayo. Marka waxay noqonaysaa haddii siyaasaddu ay isku samayso, ma garta, contradiction isku samayso, in la isku hor yimaado oo conflict dagaal uu dhaco. Si dagaal u dhicin, waxyaalaha waxaa ka mid a ee haddii madaxweynuhu xilka isku dhejiyo, gobolka Banaadir waxba isma bedelayaan, dadku xataa ma ogaanayaan, siyaasadda way kala degaysaa. Dowladda federaalka ah awood badan madaxweynuhu ma heli karo. Wuxuu jeergaraynayaa federalismka iyo waxyaalaha deeqaha leela iyo wixii, ma garata, infrastructure waxaas ayuu, ma garata. Laakiin madaxweynaha qabqablo October in loo dhigal rabo, ma garata, tarabuunkii la soo celiyo, tiyaatarkii lagu heeso, ma garatay, koox gulwadayaal la sameeya sida hadda Farmaajo rabo. Kuwa ku xigaana waa ku dayanayaan. Xataa Khayre waa guulwade, habku u shaqeynaya hab modern ama wadamada uu wax kusoo barta ma aha.
Maahan, maahan, maahan.
Guulwadayn no more.
Xoogaa maafiyanimaa ku jirta ragga, maafiyanimo weyn oo aad u weyn oo la arkaayo haddana ay qarin waayena ku jirta.
Waxaa kaloo jirta siyaasadda Geeska Afrika, wadamada la yidhaahda IGAD, kulligood dimuqraadiyad kuma fadhiyaan nimanka meesha fadhiya. Marka annaguna cudurkaas way nagu daaranayaan. Si aan cudurka uga badbaadno dadka yagu, 4 year in aan election galnaa waa wax aad muhiim u
Aad muhiim u ah oo u fiican waddanka oo aaminaadna ka dhalanaysa.
Aaminaadna ka dhalanaysa.
Walbaaba tuuladiisii dhisto. Waagii hore Xamar baa la wada dhisa. Dadka qaarka ay ka cabanaya leeyihiin waa nala dhacay, waa nala dhibaatay. Waxaa da lagu dhibaateeyo lagu dhacay waxa weeye deegaankaagii dhiso. Qof walbaaba tuuladiisa ha dhisto. Dadka dowladnimada dadka ha ka dhaxayso.
Tartama.
Markaasaa
Gobolladu ha tartamaan, aan aragno gobolka qaada quruxda iyo wanaagga iyo dariiqyada.
Ha, ma fahamta? Waa lagu libaanay, ma garata? Laakiin federaalkii markii Xamar laga hadlayo inaad xuquuqdooda u diidid, adiguna aad tiraa federaal baan anagu rabo, wax iskeenima, wax iska hor imaanaya wey. Marka waa in la helaa Muqdisho dadka degan, odayaashooda, dhaqankooda, siyaasiyiintooda, ururada bulshada, society-ga, dumarka inay kacaan oo yidhaahdaan ma rabna waxaas, Tanaan rabnaa.
No more Farmaajo.
Inay iyagu samaystaan legitimateedna cid ay ka sugeen ma jirta, gacantooda ay ugu jirta, iyagaa samaysan kara. Waxaan kaloo kuu sheegaya, wuxuu u boobsiinayaa Farmaajo in toddoba xibnood lagu qaybiyo oo lama dhisaaye toddoba aqalka sare gelaysa gobolka Banaadir loo matalaad leeyahay. Wuxuu u boobsiinaya ninka dambe oo imaanaya wax saxaya markuu ka hordegaya.
Ha, laakiin lagama yeelaayo, haddaanba laga yeelaynina.
Wuu ka hortegayaa marka.
Muxuu Farmaajo muxuu ninka kaloo yimaadana waa daadinaya wixii Farmaajo uu sheegay. Farmaajo horta wuxuu qabto dhan waa in la daadiyaa, markii shacabkii iyo federaalkii oo dhan baa isku raacay. Farmaajo dhibaatou ka keenay waddanka, waxaan loo joogin buu keenay, ciyaalan loo baahnayn buu qoray. Ulajeedadiisa nin oo waxa waaye ma aqaano, nin raba inuu dagaalamo camal oo u dhaqmay oo tuuga. Wax kale anaku kama aragna hadda.
Midda kale ee World Banka iyo deynaha adduunka iyo shidaalka iyo waxaa ku taala Muqdisho Soomaaliya, Muqdisho Soomaaliya ku taala heshiisyada kulle la gelayo. Haddii uu qoro madaxweynuhu Baydhabo State, adduunku ma aqoonsana. Hadduu qoro Garowe State, hadduu qoro government, cidina ma taqaano. Marka Muqdisho magacaas ah waa magaca credit la marsado
Soomaaliya kabitaalkeedu waa Muqdisho, laakiin waa gobol madax bannaan oo dowladduna ay dhex deganaan karto, sida Washington DC oo kale.
Ha, waa caasimada magaceeda ayaa Soomaali ay leedahay. Soomaali baa leh.
Oh, sorry. Waxaa go'ay internetkaadi miya? I'm so sorry, I'm so sorry. Waxaa baxay connectionkii. Ha, may maqlaysaa?
Sorry, sorry, sorry. Stateyadu Xamar kuma leh xafiisya, kuma ay leh. Taas laftirkeedu waa khalad. Haddii Banaadir la madax banaysiiyo Haddii la madax banaysiiyo, waxay Muqdisho dhisaysaa meel club ah.
Waa qalad taas inay stateyadu ku leeyihiin xafiisyaal waaye, ha.
Club inay dadku fahmi waayaan baa laga yaabaa, xarun sidii Leegadii oo kale ay leeyihiin stateyadu, ma fahan?
Sax.
Waxaa imaanaya madaxweyne muhiima sida Ingiriiska, boqoradda Ingiriiska kala imaanaya ama Maraykanka oo kale, stateyadu dhan baa la kulmaya oo fadhiisanaya, wuu soo dhaweynaya, meeshoodaasay ku kala war qaadanayaan, ardadaha jaamacadaha loo diray, waxyaalihii bourse studio ila wuxuu waa la qaybsanaya ma Xamar marka hooyay u tahay way caawinaysaa xataa wixii wax ku dhacaa. Laakiin haddeer waxaa igu maqaalaa xataa hadda in qaad diyaarada lagu soo raray, COVID lagu soo qoro baakada ku jira in gobollada laga dejiyay.
Maaragtay Waxaa la yidhi inta la wacay Kenya, Waxaa la yidhi qaadadka waxay kusoo ridaan baakado ee waxaa kusoo qortaan baakada korkeeda COVID-19 oo loo wado degdeg gobolada Soomaaliya.
Dowladda niman ku jira ay leeyihiin.
Marka waxaa kasoo dejisaana la yidhi Dayniile iyo intee kale eed meeshii?
Jowhar.
Jowhar, labadaas meelood bal fiiriyaya.
Waa
Qaadkiyaa turuka loo isticmaalahayaa, baakadihii COVID-19 aa lagu qorahayaa.
Waa dowladda niman ku jira. Marka waxaasoo dhan
Waa dowladda nimanku waa ognahay, waa la soconaa waxaas. Rag baa ka baac mushtara wadankii, ninba wuxuu rabo iska samaynaa. Farmaajona wuxuu leeyahay dhabaqsada maxaa inaga galay aniga, war dhabaqsada waxaa rabtaan sameeya. Marka again wuu baxay, soo maahan? Waa ka xumahay, aad baa uga xumahay. Waxyaalo badan oo muhiinaha ku jiray oo la sheegi lahaa xalayna. Haye, internetkaadaa tegay.
Marka Waa ku dheeraadeen.
Again.
Marka siyaasad maalin
Maalin qura wax laguma dhammayn karo horta hore. Maalin qura wax laguma dhammayn karo, insha Allah.
Looma baahna siyaasad qabiil, siyaasad fadhidaal. Waadna mahadsantahay casuumadda
Adaa mudan, aad iyo aad. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Geedkiiba waa isdamiyey. O waaba Automatic taleefonkii oo dhacayo go-ay. Subxaanaka mina. Taleefonkan dadaan kasoo qaaday markii kii hore oo iga jabay oo badanaa dadku iga soo wici jireen oon connectionka ku siin jiray, asagoo muraayadu jajabantoo halkaas yaal, meel furan oo la geyn karana ma jirto, abadan ma jirto meel samaysoo furan, weli lama furin UK. Cuntadaas keliyaa la fura meehe, meel kale oo la furay ma jirto. Marka kanna waa la ii sheego, waxaa la yidhi inkastoo taleefon aada special u yahay oo camera badan yahay, laakiin waxaa la yidhi chargerkoona wax badan qaadanayn, soo u joogo chargerkaa go-ayaa la yidhi. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego shacabka Soomaaliyeed, maanta iga qora aniga hal kelmad, maqaan dambe ma layga maqlaayo maanta, caawa iga qora. Ma Mudulood u kace ee sameeye maqaankii Muqdisho mise ma sameyn? Haddii ayna Mudulood u kicin, ayna samaynin maqaanka Muqdisho, waldiiraga waa wax iyaka ku xiran ee wax dowladda ku xiran maaha. Anaaba hadda inii sheegayo, waa gobolka 18aad oo federaalka, 10 biyu 8, waa gobolka 18aad, waa Banaadir. Haddii ay riixaan, ay ogolaadaan inay sameeyaan, oo Abgaal intay suunka xirtaan, wasiiradooda iyo waxooda kulli ay magacaabaan, ay warqadii qoran Farmaajo loo saaro miiska, ya is up to you. Markaas canshuuraha dad baa la geynahayaa, ninka maanta joogana waa laga eryahayaa oo gobolka Banaadir lacagteeda laxadahaya ah waa laga saarahaya Cumar Finishna meesha. Ma ayna yeelin ila maanta Shirwacna waa noo caddeeyo, waad aragteen oo waad dhegaysateen, may fahanteen? Annaku dib dambe uga hadli mayno. Sheekada dhan maqaanka waxay ku xiran tahay Mudulooday ku xiran tahay, dastuurkana waa ku jirtaa, waa gobolka 18aad. Marka haddii aan la riixaynin oonan sharciyadiisa isaga wax u dhigahayaan ayna samaynaynin oo raggii aan loo kala qaybinayn, mas-uuliyaddii la kala siinahaya, nina dabada kama riixi karo. Maalin kastana qaaqdeeda looma taagnaan karo. Marka intaasaan ku daminahayaa. Waxaan rabaa inii sheego Galmudugaan ka hadlahay. Galmudug qof allaale qofka qurba jooga oo reer Galmuduga waxaan u sheegayaa caaway, ninkii dhul gadanahaya ha dadaalo, barkay Galmudug waa dhismaysaa, way dhaqaaqday, wallaahi wallaahi way dhaqaaqday, cirkaasay maraysaa. Waxyaalo badan baa kasoo socda Galmudug. Waxaanan u malaynayaa spero inaana dhulalka dadka lagu kicinin, dadka wadanka u dhashay oo dhulka u dhashay oo reer Galmudug inaana dhulalka qaali looga dhigin. Sida aan maqlay, waxaa maqlay hal qolo oo tiri markii ay qurbajoog ay soo jabaan dhulka soonaha Hobyo iyo waa noo kacayaan, waa noo qaaloobayaan. Hobyo waa kacaysaa, dekadii baa la dhisahaya, wax kastaa la sameynahaya, dariiqyadii Gaalkacyo iyo waa la bilaabay. Waa in laysku xiraa Gaalkacyo iyo maaragta, iyadoo nina laga baryaynin. Hadda gacanta waxaa la galay Qoorqoor, kheyr Allaha siiyo, madaxweynaha Galmudug, asaa dhammaystirahaya inta hartayna hadeertaan, inta hartay ilaa dekada afka Hobyo waa la dhammaystiraya. Wixii intaas ka dambeeyay soomaan raggi waa kala qaateen shaqooyinkoodii, shaqooyinku waa kala socdaan. Anigu waxaan leeyahay wasaabyada gala, arka Galmudug sida la rabo in laga dhigo, waana noqonaysaa. Geedihii la beeraayana waa la bilaabay Galmudug, insha Allah biidnillahi alkariim. Meeshu markii geeda badan ay ka baxaan oo qurux badan, hawo macaan oo qabow oo suubsanna waa ka imaanay. Laakiin markii geedaha dhan laga xiiro, kulayl iyo baahi iyo kacararaa bilaabanaysa. Meeshii geed yaallo khayraa yaalla. Geedaha yaa la jarin, geedaha Galmudugna weligeed lama jarin lamana gadanin, laakiin hadda geedaha la badiyo. Qof kastoo reer Galmudugaba tallaal intuu abuuro meel dariiqa ha ka sameeyo si ay u noqoto wax fiican. Habre Maxamed, kaama qaban karo haddaad iga soo wacdo, ma ka qaban karaba halkaanba, waa ujeedaa soo maahan. Marka asagaa jaarbaya, laakiin anaa kusoo wacaya markii aan ka baxo taleefon kalan kaa soo wacaya. Marka taasaan in leeyahay, waxaan ku leeyahay dhulalka hala gato Galmudug. Wallaahi beeritaanku waa badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waana u mahad celinayaa. Halkan waxaan ka salaamahayaa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo waxaan ka salaamahayaa Saciid Siyaad. Waa shaqaynaysaan, Ilaahay ha inila garab galo shaqadiina. Liibaanaan leeyahay, anaku waa inii soo ducaynaynaa reer Galmudug. Axmed Macalin Faqi sidoo kaleeto, wiilkii dekeda sidoo kaleeto, wiilkii khayraadka sidoo kaleeto, kulli waa inii soo ducaynaynaa. Shaqadiina ha kubacdo. Cadow badan baan leenahay. Cadowga Galmudug ay leedahayna waxaan rabaa reer Galmudug oo maqla. War Galmudug qabiil ma dego, waad ogtihiin. Abargidir keliya maaha, war Dir baa degta, Shiiqaal baa degta, Wacislacad baa dega, waxaa degaan kuleeyahay Mareexaan baa dega. Wadankiina ka shaqaysta. Ninkan afminshaarka oo Muqdisho jooga oo tuuga oo qaa'inka oo Etoobiya saas ula rafanaya inuu dhul Soomaaliyeed u xado oo dekad uga sameeyo, bal yaa ka yeelaya? Yaa ka yeelaya? Yaa ka yeelaya dekad? Dastuurka waddankaba kuma qorne. Maxay tahay dekadda Etoobiya u raadinayo? Wuxuu yidhi dekad free yaha ini siina. Waa ninka yidhi 100 sano free, noo canshuur. Alla, Etoobiya waa doqonaan umalaynahayaa, dad wax garada kuma jiraanaan uma Farmaajo ay Khayrasay ku fahmi waayeen.
Waxaanan baarlamaanka la keenin oo golaha shacabka ayna ogolaanin inaan la samayn karin. Marka taasaan leeyahay, waanan ka baxayaa. Beri habeen dambe laydin soo gelahayaa. Marka taasaan inii sheegahayaa. Khayr Allah ina siiyo. Liibaana kulligiinba. Good night. Programkaygana hala share gareeyo, waa inaa share garaysaan oo WhatsAppyada aa ku tuurtaan, ehelka loo tuuraa, saaxiibada loo tuuraa, everybody loo tuuraa, isgaarsiiya. Waxa fiican waxa aan ka hadlayno inay dadka kalena ay darsaan. Hawiyahankii haddaad taqaanaan inay darsaan oo Hawiyahana loo tuuro, qolo kastoo magaca Hawiye sheegata, macaashiiqaasha loo tuuro. Dadka danaynaya Banaadir inay ogaadaan in Banaadir dowlad waxba ka qaadi karin ee gobolka 18aad tahay oo la ogol yahay federaalismaha, oo laakiin ayakii reer Mudulood ayna dabada ka riixaynin, ayna waxba sameynin. Marka haddaan la riixaynin, yaa wax qaban kara? Qofna wax ma qaban karo, ma fahamti? Marka taasaan leeyahay, waana diyaar, waana thank you very much aan leeyahay. Xamdi eeda macaan, waa ku aad baan kuugu mahad celinayaa, adiga iyo ninka la yidhaaho Cabdirashiid, labadiinaba aad iyo aad baa inuu ku mahad celinayaa. Dad agteyda qaali ahaa ka tihiin, waana thank you very much aan leeyahay. Eeda macaan, khayr Allah ina siiyo. Dad aad iila socdaa tihiin, inkastoo kulli ay ila socdaan oo Maxamed Yara ila socdo, oo waxaan ku leeyahay dad badan ila socdaan oo maaragtay. Marka taasaan thank you ku leeyahay si gooniya. Thank you very much aan leeyahay, qalbigaygaa tihiin. Thank you.